Waxaa muddooyinkii u dambeeyey isa soo tarayey dhaliilaha ay beeralaydu u soo jeedinayso wasiirka beeraha Somaliland. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa sheekhal beledka gobolka Gabiley Ciise Sheekh Maxamed Warsame maruu warbaahinta la hadlayey waxa uu wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed ku eedeeyey inuu ku kacay falal musuq maasuuq, islamarkaasina uu musuq maasuuqay mashruuca Biji, kaasi oo ahaa mashruuc biyaha loogu xidhayay beeralayda gobolka Gabiley.
Haba yaraatee mashruuca markii la furayey in qiimihiisa iyo qaayihiisa sidaa loogu muujiyo oo dadka loo tuso oo dadka loo sheego ayaa aad u wanaagsanay. Markii la bilaabayey inta lacag ku baxaysa, inta hawl ku baxaysa, inta beerooda wax loo qabanayo ma jirto. Runtii marka lacagaha inta u badan baxaan in marka dambe xafladooda la qabtaa waa wax ay wax ku dhex qarsoon yihiin. Madaxweyne, kolley la odhan maayo dee Ciise waa nin muwaadina oo xaqa ka hadla ama runta sheega. Maalintii aan idhi waar waa laynaga helay waddaniyowna waad ducaynayseen. Maalintaanu idin idhi waar saa naga daayana, Ciise waa Waddani baa layidhi. Danta gobolka marka laga hadlayo muwaadin kasta xor buu u yahay, xaq buu u leeyahay in la hubiyo maxaa ka jira qofkaasi wuxuu sheegay oo keliya aad wanaagsan. Wax ummadda loo qabtay 800 oo beerood intii ma hayo haydh tuuluhu ma hayo transparency inaanu jirin waxaan ku caddaynayaa haydh tuuluhu ma hayo wax loo qabanayo. Anu beeralayda ka faa'iidaysanaysaan ku jiraa. Weli haddaa waxaa ku jira xataa siidharka la keenay tukhun. Dadku waa baacmushtar, noloshay ka baacmushtariyaan, suuqay geeyaan, waxay soo saaraan. Xataa siidharka la keena siidhaan la iibsanayn. Basalaha la keeno waxaa ku dhex jira baha la yidhaha gafeeye. Gafeeyaha waxaa weeye halka maanta lagu beero wax dambe kama baxaano, waxa ka baxaa geed sidii xayaabkoo kale dhulka sidaa isugu xidha. Runtii waxaanan jecelahay siday ugu suurto gasho in intaannu soo duubno aanu dadka tusno gafeeyaha iyo dhibaatada uu ku hayo. Gobolku ma hayaan barjad balaankii ma hayaan. Dadka maxaa ka gaadha hay-ad dabagal madaxweyne inaad samayso waa loo baahanyay oo hantida ummadda eegta maxaa ka qabsoomay, maxaa u hadhay.
Markaan waxaad leedahay wasaaradda beeraha iyo wasiirka ayaa musuq maasuqay wasaaraddii.
Runtii
Dhaliishaadu iyo toos si toosa ugu socota.
Dhaliishaydu toos waxay ugu socotaa wasaaradda beeraha iyo wasiirka, sababtoo ah waxa weeyaan hoggaanka wasaaradda beeruhu waa waxa weeye wasiirka beeraha. Beeralaydaan ka mid ahay. Waxa baxay iyo waxa meesha la geliyey iyo ummadda waxa loo qabtay ilaa waxa soo maray ijaara iyo beertaydoo geesteero ku taal. Xadhku hataa isku mid maaha. Halkaa aynu joogno waa halkii dooxii Gabiley uu ka bilaabmayey ee biyaha hakintooda laga samaynayey, waa halkuu ka bilaabmayey. Dhagaxda waad arkaysaa intay soo wada baxeen. Carreguur baa jiraya, nabaad guur baa ku xigaya, soyal rooshin buu imanaya. Waa halkii laga bilaabi lahaa feras stabki. Waxa weeye wasaaradda beeruhu may dhex imanin. Matalan tuulada aan ka tirsanay waa Geesdeere. Reer Gabileyow, malaayiin doolar oo maanta ay gobollada kale leeyihiin reer Gabiley baa wax loo qabtaa oo aan idin soo gaadhayn. Markaan waxaan soo jeedinayaa mashruucaa maanta reer Gabileyow cidda ka khasaaraya waa innaga. In la hayo wixii ku baxaya beer kasta wixii loo qabanayo, maaha in la iska dhaafo un. Waxaa jira beero nus mitir kor loo xidhay iyo beer 2 mitir loo xidhay.
Dadka beeralayda deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley ayaa sheegay inaanay maalin qura arag wasaaradda beeraha, waxaana dadkaasi ka baaba'ay beerihii ay beeran jireen ama ay qodan jireen, iyagoo dadkaa beeralayda baaq u diray madaxweynaha Somaliland.
Naxarkii halkaa naga hoosaysaana naxarray ahaan jirtay, wayna gooday, intaana wuu la baxayaa. Fiida intaanu ka bixinayna intaa weey. Markaa waxaan leenahay dawladda Somaliland.
Iyo ma garanaysaa in kuwa wasiirada beeruhu waxaa nooga qabtaa maan leenahay oo ha nagu gacan galaa abyan in lagu qabto uu baahan yahay. Camuudi waxba kama taray.
Xukuumadda Somaliland deg deg hanala soo gaadho, gurmad xoog leh waxay noo hayso ha nagaga xidha garbooyinka. Adduunan ku sameeyo way iga xoog roonaatay, itaal waanu waayey, way ila sameeyaan ragga intaa leeg, way ii guusaan, way kari waayeen, majarafadna waxba iga qaban kari waayeen. Eego hay-adaha dawliga u yimaada, Muuse Biixi Cabdi ha noo soo amro dhaam, amba ha noo xidho, amba garbadumin, amba gabyan, wixii dawladdu taag haysa ha noo qabato. Intaasaan dawladdeyda ka codsanayaa. Waxaanan leeyahay waxaa dad halkaa jooga adduun uma joogaan, xoolo uma joogaan, duufaantii baa ka qaaday. Waxa ay ku deganaayeen beerahaasay ahaayeen, beerihii way baaba'een, gabyana ma haysano, itaalanu ku xidhanno ma lihin. May soo eegin madaxweynahan doorana, hoos nooma soo eegin. Muuse Biixi Cabdi maanta hoosa noo soo eego, waa madaxweynihii dalka, muwaadiniintiisii baanu nahay annaga, hoosa noo soo dayo.
Guga imika haddii Ilaahay ka dhigmo soo socdana way sii soconaysaa un, waayo wax biyi qabtaa ma jiraan. Fariintaan u dirnay madaxweynaha iyo wasaaradda beerahaba in gurmad deg deg ah nalaga fidiyo, laakiin waxaa leenahay Axmedow, xagga waqooyi usoo laxaan leenahay. Waqooyi Axmed Muumise fariintan u dirayaa waa Gabiley, waqooyi usoo lafa Axmedow.
Waa dhulkaa garbidu baabiisay, waa dhulkaanu saaka wax kala soo baxaynan u deganay. Saaka sunaamidii iyo abaarihii markay iska kaaya daba hele, dadku waa faramaran yahay. Waxaan u degannahay waa beeraha, beerihiina nin majarafad haysta waa ka xoog rooy.
Aanu joognaa berigii hore beeraheed, imagana waa boholo. Waqooyi oogadu isku mid maaha. Biyaha oogadu waa biyo baahaya, biyaha waqooyiguna waa biyo dhudhub geliyo laagiyo buurba kugu soo duwaya. Marka waxaanu doonaynaa annagoo dawladdayda aad iyo aad ugu kalsoon in beeraha wax lanooga qabto oo biraha katarabilada xoogga lehee boholaha baabiiya ayaanu u bahanna. Xoolii way iska tegeen.
Wasiirka beeraha ayaa wakhtigii uu madaxweynuhu kormeerka ku marayey mashruuca banka Wajaale waxa uu hortiisa ka sheegay inay roob yaraani ka jirto, islamarkaasina ay cimiladu isbeddeshay, iyadoo la wada og yahay in maalin qura aanu roobku ka qaadin mashruuca banka Wajaale.
Arkaysaa, Suudaan baanu ka keennay, waa 3 bilood leh. Halka ka shaysa mid saasoo kale siidhba waxaan siidh baan inta badan ugu talagalnay si aan bal siidhkaa u kaydino, dabeedna aan beeraleyda u gaadhsiino. Waayo haruurkii 6da bilood ahaa cimiladii maadaama ay isbedeshay, waqti uma hayno, roobna ma jiro, waqti roob ku filan uma hayno. Marka calaf buu u badanaya mar kasta. Marka inaan siidhka wax ka bedelna madaxweyne rabnaa. Marka waxaanu kugu soo dhaweynaynaa bankii Wajaale.
Wasaaradda beeruhu waxa ay hore ugu fashilantay wax soo saarkii sanadkii tegey ay ka qoday mashruuca banka Wajaale, waxaana kala badnaa kharashka ku baxay iyo saraca ka soo go'ay, sida ay inta badan dadku sheegaan. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.